Si nabadgelyo ku wada noolaanshiyaha bulsho loo xaqiijiyo loogana wacyigeliyo ka hortagga isku dhacyada keena gacan ka hadalka, ayaa Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Hirshabelle magaalada Jowhar kusoo gabagabaysay tababar muddo 5 cisho socday, kaasoo ku saabsanaa nabadgelyada. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe oo ka faa'iidaystay tababarkan iyo Maxamed Aadan oo ku hadlayay magaca agaasime waaxeedyadii ka qayb galay ayaa munaasabadda xiritaanka kaga mahadceliyey Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasaaradda dib u heshiisiinta waxay ku guuleysatay in maalmihii lasoo dhaafay ay barnaamij ku saabsan dib u heshiisiinta ay ka waday magaaladan, iyadoo wakiil uu uga yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dib u heshiisiinta. Juhdigaas ay gelisay wasaaradda aadaan uga soo dhaweynaa, uga mahad celihaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay barnaamijkan mid lamid ay ku soo celceliyaan, ilaan dadka markii la wacyigeliyo oo barnaamijka loo sheegay dib u heshiisiinta oo qalbigooda ku dhaco, mar walba way qaadahayaan.
Agaasimaha iyo wasaaradda iyo maxaan ku yidhahdaa odayaasha iyo maxaan ku yidhahdaa dhallinyarada, dhammaan aqoon-yahanka intii isugu yimid iyagana iyo macalinkayna sharafta badan oo intaas waxaan ku yidhahdaa juhdiga iyo noo soo geliya maskaxdayna intuu ku shubay, annagana kuwii qaata Allah naga dhigo oo ummadda bulshada inaan maanta aan hogaankinahaa naloo xushee inaan ummadaha kale todo oo naga sii maqan aan gaarsiino. Aad iyo aadaan barnaamijkan usoo dhaweynaynaa. Agaasime, garabkaaga Allaha galo.
Tababar ay bixinaysa wasaaradda dib u heshiisiinta, tababarkaasoo aan ku baranay waxyaabo aad u badan oo dhinacyo kasta leh, ka hortaga iyo ka dabatagaba intaba inay muhiim tahay dib u heshiisiinta. In wasaaradda ay qabatana wax weyn ay u tahay Hirshabeelle maanta, ayadoo ay ka socoto dib u heshiisiino oo haddaba loo fadhiyo. Waxaan rajeynayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dadka beelaha walaalaheen ee isdagaalay in laga gaari doono xal waaro.
Marka waxaan rajaynayaa waxaan qaadanayna inaan bulshada ku celin doono insha Allah. Marka oo nafteenna aan ka bilowno inaan annaga horta ku dhaqanno at least.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Yuusuf Cumar, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ballaarin doonto mashruucan ku saabsan nabad ku noolaanshiyaha bulsho ee lagu wacyigelinayo ka hortagga isku dhacyada.
Maanta waxaa halkan noogu soo gabagaboobay tababar ku saabsanaa dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Tababarkan oo ay hogaaminaysa wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ee dowladda Hirshabeelle. Ujeedada aan ka lahayn tababarkanna wuxuu ahaa, marka ugu horeysa, sare u qaadidda wacyiga dib u heshiisiineed ee bulshadeenna, iyo sidoo kaleeto inaan soo saarno, maxaa la yidhahdaa, ambaasadooro, maxaan ku yidhahdaa, hogaamiya dib u heshiisiinta gobolka. Sidaa ogtihiin, gobolka waqtiyadii u dambeeyay waxaa jiray colaado soo noqnoqday iyo khilaafyo haddaba taagan oo aad sidaa ka warqabtaan degmada, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Cadale, maxaa ku yidhahdaa, iyo eriyaheeda colaado waayadii dambe aada usoo laalaabtay ay jireen oo haddana ay ku baxeen mas-uuliyiin dowladda ka socda oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladdeena Hirshabeelle, Mudane Cali, maxaan ku yidhahdaa, Guudlaawe. Ka wasaarad ahaana wasiirkeena uu, maxaan ku yidhahdaa, dadaaladaas hormuud ka yahay oo muddo ku dhow bil uu halkaa u joogo.
Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta maamulka Hirshabelle ayaa maalmihii ayna soo dhaafnay qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ka waday wacyigelin ku saabsan sidii looga hortagi lahaa dagaalada ku saabsan qabaa'ilka, iyadoona sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay inay kordhin doonto wacyigelinta looga hortagayo arrimahaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.